Madaxtooyada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay shirka wadatashiga ah oo maanta ka furmaya magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgelaya laguna casuumay madaxdii hore ee xilka uga soo qabatay dalka, kuwaas oo intooda badan soo gaaray magaalada Muqdisho. Agaasimaha Madaxtooyada Soomaaliya Xuseen Sheekh Maxamuud ayaa faahfaahin ka bixiyey shirka maanta ka furmayo magaalada Muqdisho iyo ujeedka loo qabanayo.
Shirka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda ugu yeeray madaxdii hore, ujeeddadiisu waxa ay tahay in uu la tashi kala sameeyo oy taladooda ka dhiibtaan arrimaha masayriga ah ee dalka ka socda, gaar ahaan arrimaha dib u xoreynta dalka, dhammaystirka dib u eegista dastuurka iyo guud ahaan siyaasadda dalka iyo qorshayaasha mustaqbalka soo socda oo dalku leeyahay. Madaxdii hore ee dalka oo uu madaxweynaha ku ixtiraamay in ma aragtay talada dalka mataqaanaa laga dhagaysto ayaan rajaynaynaa insha Allah inay taladooda dhiibtaan.
Shirka maanta ka furmaya magaalada Muqdisho ayaa la filayaa in ay ka soo baxaan qodobo quseeya xaaladda dalka.
Bishaaro, bishaaro! Innagoo ka jawaabayna baahida macaamiisheenna, waxaanu ugu bishaaraynaynaa in IBS Mobile Banking App lagu soo kordhiyay adeegyo cusub. Adeegyada cusub ee aanu soo kordhinay waxaa ka mid ah Local Bank Transfer. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si fudud oo deg dega lacag ugu diri kartid dhammaan bangiyada dalka adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. International Bank Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad lacag u diri kartid bangiyada dibadda, gaar ahaan kuwa dalka Kenya, adigoo isticmaalaya teleefonkaaga gacanta. Mobile Money Transfers. Adeeggan waxaa kuu sahlaya inaad si toosa lacag ugu diri kartid adeegyada lacag dirista mobaylada sida M-Pesa, Airtel Money and Telcom. IBAN Information. Waxaad si fudud ugu ogaan kartaa IBAN nambarada koontooyinkaaga IBS adigoon tegin xarumaha bangiga. IBAN waa nidaam caalami ah oo heshiis lagu yahay, kaasoo aqoonsi siinaya koontooyinka bangiyada una fududaynaya macaamiisha inay ku diri karaan laguguna soo diri karo lacago kala duwan. Facility Information. Adeeggan waxau kuu sahlayaa inaad si fudud ula socon karto macluumaadkaaga la xidhiira maalgelinta iyo deymaha, kana ogaan karto dhaqaaqyadaadii ugu dambeeya ee lacag bixinta iyo xilliyada lacag bixinta. Ku maamulo xisaabtaada sida kuugu habboon adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Ku dooro sahlanaan, degdegsiimaya, ammaano. Kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku xidhnow IBS Bank.